Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo weli ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool, ayaa kulamo gaargaara la qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, isagoona ka dhagaysanaya warbixino ku saabsan baahiyaha rasmiga ee ka jira degmada, si dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay u daboosho baahiyaha ay tabanayaan bulshada reer Waajid. Kulamada madaxweynaha uu la qaadanayo bulshada ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa kulan la qaatay 21-ka xubnood ee golaha deegaanka degmada Waajid ee dhowaan la dhisay, waxaana xubnaha golaha deegaanka madaxweynaha uu ka dhagaystay warbixino ku saabsan baahiyaha rasmiga ee ka jira degmada, iyagoona sheegay inay u taagan yihiin inay hormariyaan degmada, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan sidii loo sugi lahaa amniga degmada iyo deegaanada kale ee hoos imaanaya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa kulan ay la qaateen saraakiisha laamaha amniga, sida saraakiisha militariga, booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo saraakiil kale oo ka socday ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Waxaana ay ka wada hadleen sidii ay iskaga kaashan lahaayeen sugidda amniga degmada Waajid iyo deegaanada kale ee hoos imaanaya. Waxaana madaxweynaha saraakiisha ciidanka uu ka dhagaystay howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadu ay ka sameeyeen deegaano hoos imaanaya Waajid oo guulo fara badan ay ka soo hooyeen ciidanka xoogga dalka. Kulamada madaxweynaha uu la qaatay saraakiisha laamaha amniga iyo 21-ka xubnood ee golaha deegaanka degmada markii uu soo cidlaaday, waxaa warfidyaanka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi.
Madaxweynaha iyo mayleray golaha deegaanka xog waraysadii waajibaad iyo nidaamkii oo ka shaqay lahaayna ka dhiirigeliya inay qayb weyn ku qaadaan bulshada sidii la iska lahay horumarshay iyo dhinaca amniga inay qayb ku qaadaan. Xaqiiqdii, maadaama ay 21 bulshadii matalaasayeen, wadankana amni darre iyo dhibaatooyin badan ku jiraan, anisadii oo arrimaha bulshadan ku shaqeeyaan, amnigana gacan ku jeysidan, laamaha amnigana la shaqeeyaan, dowladnimadana qaybtoo ku jeysi doonaan. Sidiisan la socotaan, caleemasaarkaas madaxweynaha mayleray muddooyinkan rooga way rajeey doonaan haddii Ilaahay raali ka naqda inay Koonfur Galbeed kaalintan ku muhiimsan hatana ka jarta, waana kasii jara doonta nidaamka daadejinta maamulada degmooyinka iyo ilaa heer tuulo la deersii doona haddii Ilaahay raali ka naqda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo habeenkii labaad ku hooyinaya degmada Waajid ee gobolka Bakool, ayaa habeenka caawa ah waxaa lagu wadaa isaga iyo wafuudda uu hogaaminayo inay ka qayb galaan munaasabad xilligan qabanqaabadeeda ay ka socoto Waajid, taas oo lagu caleema saarayo 21-ka xubnood ee golaha deegaanka ee dhowaan la dhisay. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Waajid, gobolka Bakool.